Somaliland Coastal Police 1910-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Camel Corps 1912-kii.
Baarlamaanka 11aad kala fadhigiisa toddobaad kulankiisa 20aad ayay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xaadiray kulankii maanta. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa ahaa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliya. Xildhibaanada waxaa hor yimid wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo xildhibaanada ka hor akhriyey hindise sharciyeedkan ahmiyadda uu u leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jira qaab dhismeed cusub oo booliiska Soomaaliyeed loo sameeyey, New Police Model, oo ku salaysan heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, FMS, oo ay saxiixeen wasiirada amniga labada heer bishii Maarso 2016-kii, ayna ansixiyeen madasha hogaamiyaasha qaranka NLF 24-tii Juun 2016-kii magaalada Baydhabo lagu ansixiyey. Waxaana lagu sii adkeeyey, xaqiijiyey heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka, National Security, ee Soomaaliya 16-kii Abriil 2017-dii, kaas oo uu meelmariyey Golaha Amniga Qaranka 8-dii May 2017-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qaab dhismeedkan cusub ee booliiska wuxuu qeexayaa sida howlaha booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah loo fulin lahaa si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee aan ku dhaqanno.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hindi sharciyeedkan oo maanta la marsiiyey akhrintiisa koowaad, kaas oo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka yeesheen dood adag.
Horta sideeda bannaanba ciidanka booliska iyo bulshadu waa wiil iyo hooyadii oo aada isugu dhex milan. Runtii hay'adaha kalena waa lafdhabar ayay uga yihiin ahaan bulsho ahaan ay shacabka uga dhow yihiin. 2016-kii Baydhabo waxaa lagu heshiiyey heshiis lagu soo qaatay ciidanka booliiska. Heshiiskii xalkuu maray? Miyaa lagu dhaqmay? Sidoo kale waxaa jira hadda Soomaaliya heshiis siyaasadeed ayaa khilaafo badan baa jira, waana la kala maqan yahay. Sidiisa bannaanba heshiisyadan maalin walba lasoo qaadayo waa in duruufaha dalka iyo dadka loo eegaa. Heshiiskii hore maxaad uga tagteen ood heshiis cusub soo qaadateen? Dalku ma qaadi karo maalin walba in la idhaahdo heshiiskii hore iyadoon lagu dhaqmin heshiis kalaa lasoo qaadanaya.
Waan ku hambalyeynayaa booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga inay keenaan xeerkan maanta ina hor yaalla oo casriyeynaya booliiska Soomaaliyeed, isla mar ahaantaa la jaan qaadaya nidaamka federaaliga dalka uu qaatay. Intaa ka soko, waxaan jecelahay arrin taariikhiya inaan hoosta ka xariiqo. Sida wasiirku halkan ka sheegay, xeerkana ku qoran, waxaa lagu tilmaamay in booliiska Soomaaliyeed la aasaasay 20-kii Disembar 1943-dii. Xilligaa gumaystaha Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay koonfurta, ama gumaystay ku jirta calaa ayi xaal. Dhinaca waqooyiga ama Somaliland waxaa ka jiray nidaam gaara oo Ingiriisku gacanta ku hayay. Marka booliska la aasaaseed ka hadlaysaan ee artikalka shanaad ee xeerkani ka hadlaya waa booliskii u gaarka ahaa koonfurta weeye. Taariikhda dhinaca waqooyiga u fiirsada, maxaa ka jira waqooyi? Waxaa la aasaasay Somaliland Coastal Police 1910-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Camel Corps 1912-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Police Force 1926-dii. Markii Soomaaliya ay madax bannaanida qaadatay 60-kii, waxaa la isu keenay ciidamadii dhinaca ka jiray Somaliland Iyo kuwii ka jiray muxuu ahaa dhinacan koonfurta. Waxaa aasaasmay boolis Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo xori leedahay. Marka taariikhda gumaystaha ma wada lihin. Aniga taariikhda gumaystaha ee 1943gii halkan ka aasaasmaysay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya waxay midowday 1960kii 1dii Julaay. Taariikhdaasaynu wada leenahay, taariikh kale oo inaga dhexaysaa ma jirto.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.